Dalkaasi Israa'iil oo markii ugu horreysay calanka barakaysan ee tawxiidka leh laga taagay, halkaasi oo lagu soo dhoweynayay isla safiirka Somaliland u fadhiisan doona dalkaasi Israa'iil, oo uu kaga guddoomayay madaxweynaha dalkaasi Israa'iil isla waraaqaha aqoonsiga safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkaasi u fadhiisan doona. Waxaa 100% ay noqotay tani taariikh markii ugu horreysay calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taago dhulkaasi Israa'iil, sidoo kalena halkaasi lagu shido oo loo tumo isla heestii iyadu astaanta u ahayd isla calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshaweynta reer Somaliland. Tani waa taariikh. Cid kasta oo awal hore lahayd sida Xamse Cagdheer hee aqoonsigaasi baraanki ayuu ahaa, maantoo kale albaabada ayaa uu hoosta intuu ka soo xidhay uu baroor uu halkaasi uu ku hayaa.
Video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jiraba.
Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal lagu majara habaabinayay cayayaanka beenta iyagu quuta, halka ay ka idhaahdaan mar walbay ku celceliyaan ummadda reer Somaliland ayaa 35 sano iyo ka badan been lagu sheekeynaya. Haddaba maanta waxaa leeyahay qadaadweyn yabyabay, ma annaga ayaa beenna lagu sheekeynaya mise idinka ayaa weli been ku nool oo Burundigu uu sidani idiin baadhaa, halka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haweenkoodii iyo sidoo kale raggiiba ay sidani dalkooda ugu naashoonayaan oo ay sida sharafta leh ay ugu nool yihiin oo amnigiisa ay sugaan iyo xuduudihiisa, sidoo kalena ay shacabkooda sidaa sharafta leh ay ulahe dabaaldegayaan. Waayahay, muuqaalkani fadlan like saar, siina share gare, meel fog gaarsii. Maanta oo kale waa maalmihii farxadda. Waayahay, 100%. Sidoo kale dhanka kale Xuub Caaro ayaa maanta hadlay oo ugu baaqay in dadkaasi gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ku nool, in ay mudaharaadaan oo ay dagaalamaan, isaga oo sidani bartiisa Facebook ku soo qoray. Balse 100% barasaabka gobolkaasi Awdal hadal adkaa maanta oo hanjabaad ah oo dhalinyaradii xalay toole mudaharaadka samaysay uu u diray ayaa uu ka dhabeeyey hadalkaasi oo ahaa kani.
Wallaahi waa la qabanaya, wabilaahi waa la qabanaya. Waxaan idiin ballan qaadaya ku kasta oo dembi ka galay magaalada Boorama shalay xalay wuu noo record garaysan yahay, waanu haynaa macluumaadkiisa oo dhan. Wallaahi waa la qabanaya, wabilaahi waa la qabanaya.
Hadalkaasi xaqiiqo ayaa uu ahaa. 70 dhalinyaro ah ayaa magaalada Boorama lagu xidhay oo la geeyey saldhig ku yaala isla Baki, oo maanta u hooyanaya oo caawa u hooyanaya oo halkaasi jeelka liinta ku cabaya. 100% dhalinyaradaasi magaca iyo sharafta magaaladaasi Boorama iyo sidoo kale gobolka Awdal guud ahaan ayaa ay bar cambaar leh ay ku yihiin. Waxaan odhan lahaa waa in maamulka iyo shacabkuba ay gacan bir ah iskaga qabtaan. Waa mashruuc 100% waxa la yidhaahdo Awdal, ummadda Awdal 100% iyagoo waxaanay doonaynin lagu kicinayo. Waxay xalay toole u mudaharaadayeen ee ay taayirada u gubayeen ee wadooyinka ay u soo buuxdhaafiyeen 100% ma ahayn aragti ay ka midaysan yihiin, laakiin halkaasi waxaa la doonayay in 100% askartu ay layso oo halkaasi xabad dhalinyaradaasi lagu furo, balse waa ay la waayeen oo dhalinyaradii kale ee caafimaadka qabtay ee gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa yaabay oo yidhi: war maxaan hee aynu doonaynaa? Awal hore waxaynu ku mudaaraadaynay aynu doonaynay wuxuu ahaa inaan buugga Heer Ciise lagu qaban magaalada Saylac, tiina waa ay dhacday. Haddaba dhalinyaradaasi waxay ahaayeen dhalinyaro xaggaasi Soomaaliya 100% lacago hee looga soo diray, welibana wasiirka ka ah ee Samaroonka ee halkaasi jooga uu u soo diray, sidoo kalena xagga iyo naaquudkii Jabuuti ee looga soo diray. 100% iyagoo islaamnimo sheegta, Soomaalinimo sheegta, ayaa maanta waxa ay garatay Israa'iil oo Yuhuudahi ay iyagu ay garan waayeen. Taa beddelkeediina iyagu maanta waxay ka shaqaynayaan inuu dhiig dhexdeenna uu ku dhex dhaato oo ummaddeena laysku dilo. Marnaba ha ogolaanina. 100% maanta waxaa guulaystay ee guusha taagani waa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intan in ka badanna waa aynu sii guulaysan doonaa. Wadajirkeenna iyo amniga magaalooyinkeenna, guud ahaan dalkeenna, waa inaynu si joogtaa aynu u ilaalinaa. Waa inuu shaksi kastaana uu noqdaa ciidan.
Waxaan 100% aan aad ugu diirsaday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale ayaa Soomaaliya jawaab culus oo fariin ah u diray, taasi oo ahayd sidani.
Awdal baan kala dirayna. Waar Awdal halkanay leedahay, Somaliland bay leedahay. Reer Somaliland waxa aan ku kala duwan nahay, aan isku khilaafsan nahay, waxaa ka weyn waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay qarankan aan wada leenahay iyo dalkan. Waxaan ku odhan lahaa Banaadir, gobolkii Banaadir raadi. Dadka Banaadir dowlad bay u baahan yihiin, uma baahno inaad Somaliland sheegato. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, inaad wax naga barataan bay ayaad u baahan tihiin ee uga maaragtaane wax idiin tari mayso inaad annagana sheegataan. Haddee go'aanka aan qaadanayna midaan ka soo noqonayna mahay, waqtiyuna idinkaga lumi. Cid noo kii qasbi karaysa oo noogu soo celinaysa ma jirto. Waa inaad taa ku biyacabtaan. Wax iyaga waan wadaynaa, nacayb idinma hayno. Rag Soomaaliya baa tihiin. Soomaalinimada aan isku ixtiraamno. Ninba wuxuu qabsado ha lagu ixtiraamo. Yaanan cidna cid kale ay sheegan. Walaalnimadeennu, soomaalinimada ma kala xigno. Soomaali waa wadanahay, ma dafarsanin inaan Soomaali nahay, laakiin waxaan kala leenahay qoloba danteeday ka shaqaysanaysaa. Waxaan go'aansannay 1991 inaan dantayada ka shaqaysano, idinkuna inaad dantiina ka shaqaysataan wey. Dowladnimo inaad samaysataan. Wakti dheer, jid dheer baan annagu soo marnay. Dib u heshiisiin baan samaynay, hubka dhigis baan samaynay, nidaam dowladeed baan samaynay, distoor baan samaysanay, nidaam axsaabta badan oo golayaasha qaranka loogu tartamo ayaan samaysanay oo noo shaqaynaya. Waxaasoo dhan midna idiinma samaysan. Federaal baad samayseen aanad garanayn oo laydin keenay, beesha caalamku idiin keenay. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye, annagu annagaa tashanay oo nidhi waar maxeen, sideen wax u qabsannaa, sideen u jiri karnaa oo waxna u qabsan karnaa. Ilaa hadda talo aanad idinku lahayn ayaad ku socotaan. Waa taa halka aad joogtaan maanta idin dhigtay. Riyadaa aad ku shaqaynaysaan, Somaliland baan soo celinaynaa, wakhti dambiyuuna idinkaga lugo. Waxaan idinkula talinayaa inaad waddankiina dhisataan, tala aad samaysaan. Weliba haddaad wax naga baranaysaan, cashirro badan baan idin siinaynaa. Wax alla waxaan idinka faa'iidayno oon idinka baranayno oo noo muuqdaay ma jiro. Dadkiina u taliya, Somaliland iska ilaaba. Wakhti dambe oo inagaga lumayona ma jiro. Yaanan wakhti nagaga lumin. Soomaaliya wada hadlaynaa, teenna aan ka shaqaysana, teenna sidaan u hirgelin lahayn aan ka shaqayno, meelaan ku gaadhno. Waxaa kaloo odhan lahaa reer Somaliland, waxa aan ku kala duwan nahay, aan isku khilaafsan nahay, waxaa ka weyn waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay qarankan aan wada leenahay iyo dalkan. Anuu midoowno qarankan iyo dalka sidaan uga wada shaqayn lahay. Waxaa kaloo idinkula talinaya xukuumad iyo xisbiba inaad iska daysaan hadallada xanafta leh eed hawadu isku marinaysaan.